Sidoo kale in ka badan 5000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaado iyaguna ku dhuftay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, sida ay xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Cas. Haddaba wariyaha telefishinka RTN Haashim Maxamuud Baraar ayaa u kuurgalay warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Tani waa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaanu geli haynaa hawada sare si aanu u soo cabirno baaxadda ay biyuhu jiifaan, laakiinse sida kuu muuqata webigii ayaa waddo yaroo dhuuban ku noqday. Caddada biyo ee ku soo dhacdayna waa mid aad ooga tan weyn. Shirkadda korontada dhalisa ee KenGen ayaa lagu eedeynayaa inay biyahan xaddhaafka ah ku soo fasaxeen magaalada Gaarisa iyo aageeda webiga mara ee webiga Taana. Goobaha uu khasaaruhu ku dhuftay ma ahan magaalada Gaarisa oo keliya, laakiin halkan oo ah magaalada Maroora ee maamulka Tana River ayaa gebi ahaanba laga baqday oo waxdada aysan joogin, daadkii ayaana dusha ka soo maray. Qaybo badan oo waddanka ah ayay ku fasaxeen shirkadda KenGen biyaha oo ay marka hore u kaydsadaan in ay korontada ka dhaliyaan, waxaana dhammaan war iyo wacaal laga haynin xoolihii ku jiray beeraha, waxaana sidoo kale rajo laga lahayn wixii abuur ahaa ee ka baxayay beeraha ku teedsan webiga Tana River. Wasiirka horumarka dalka Eugene Wamalwa, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka iyo guddoomiyaha maamulka Gaarisa ayaa haatan soo gaadhay magaalada Gaarisa. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inay shirkadda KenGen ku qasbihayaan inay magdhow ka sameeyaan khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen dadka Gaarisa.
Aniga wasiirkii, governorga, madaxweyne hadda anaan la hadlayno arrinkaneeto KenGen annaga ma ogolaanayno, arrintaa ma ogolaanayno. Diyaara una inaan petition qaadno, inaan maxkamad tagno, inay annaka KenGen ay magta dadka reer Gaaris ay guddo waa khasab.
Dhanka kale, barasaabka Gaarisa Cali Qorane ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan shirkadda KenGen, isla markaasna aysan dhici doonin in ay mar kaleeto u geystaan khasaare kan oo kaleeta ah.
Adi nin intuu waraaq kuu soo qoro kudhihi waan ku dili rabaa ee ogow ee diyaar usii noqo, mid aan yeelaynama annaga. Waxaan goosannay Isniintanaytow wakiil baan la hadalnay daraad, maanta maxkamadda diyaar bay ka dhigayaan. Isniintana KenGen kootiin baan geenaynaa halkan Gaaris, annagoo ka weydinayno inay bixiyaan 40 bilyan oo shilin oo qaraamihiina gaaray wixii dhibaatana gaaray.
Ugu dambaystiina wasiirka horumarinta ayaa sheegay inay goob walba oo dhibaatadan ay ka jirto ay gaadhsiinayaan cunooyinka quutul daruuriga ah.